Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta, ixtiraamka iyo karaamada badan, waa ini salaanay. Wakhti aada u wanaagsan iyo nolol fiican baan idiin rajaynaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka nolosha. Waxaannu idinka raali gelinaynaa muuqaal shalayta hawada soo galay oo codku soo bixi waaye ama aan la maqlayn. Dabcan haddii markaaad furtaan muuqaalka aydaan codka maqlaynin, message-ka ugu horreeya inugu soo sheega si markaas aynu u soo bedelno oo aynu u soo saxno. Haddaynu intaa ku dhaafno araarta, waxaynu muuqaalkan ku eegaynaa qaabka loo kobciyo ama sare loogu qaado nafaqada jidhka haweenka marka ay nafaqa darradu ku dhacdo, gaar ahaan xilliga ay haweenka qaar ka mid a ay ku dhacaan ama ay ku sifoobaan balwadda aadka u foosha xun ee sigada, xanuunada kale ee iyaguna nafaqada jidhka haweenka hoos u daadejiya xilliyada ay galaan marxaladaha kala duwan ayaynu ku soo qaadanaynaa muuqaalkan. Inkasta oo haweenkeenna sharafta, karaamada iyo ixtiraamka badani aanay dhaqankaas ama aafada aadka u foosha xun ee xaaraanta diin ahaan ka soo horjeeda dhaqankeenna, baabi'isa caafimaadka aanay ku dhicin, haddana maadaama oo aynu ognahay oo aynu ku dhex jirno xayndaab caafimaad, dabcan message-yada iyo qoraallada waxa aynu ka dheehan karnaa in dadka qaar ka mid a oo rag iyo dumarba yeelan kara in arrintani shaydaanku uu ku riixi karo oo ay ku dhacaan. Haddaba waxaa lagama maarmaana haweenka iyagu ficilka haddii ay jiraanba ku dhacay qaabka ay jidhkooda u nafaqaynayaan, ay sare ugu soo qaadayaan ayaynu saddexdan ku soo qaadan doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Afogaadhuhu waxa uu ka mid yahay qudaarta ugu fiican, qudaarta fruits-ka ee midhaha ee lagu nafaqeeyo jidhka. Waxa uu leeyahay brotiino iyo faytamiino iyo minerals iyo other compound useful ah oo jidhkeenna waxtar u ah. Waa mid lagama maarmaana inay haweenaydu haddii ay gasho xaaladan. Marka koowaad waxaynu cod dheer aynu ugu baahinaynaa, si ballaadhan aynu u xasuusinaynaa oo taxadar badani ku jira aynu ula hadlaynaa oo tudhaale iyo walaalnima ku jirta aynu ula hadlaynaa dadka ficilkan ku dhacay, rag iyo dumarba kaway doonaanba ha ahaadaane, arrintan inay deg deg u joojiyaan, inay dar Ilaahay ay uga tanaasulaan, inay ka qabtaan naftooda waxyaabaha cunaya iyo dhibaatada naftooda baabiinaysa ee aanu wanaagsanayn diintooda ee dembiga ballaadhana ee aakhire ay ku halaagmayaan, adduunkana ay cimri deg deg u qaadayaan, isla markaa caafimaadkoodiina uu baaba'ayo, cimrigoodiina uu joogsamayo, caqiibadoodiina ay meesha ka baxayso. Haddaba markii haweenkani ay arrintan ay ka tanaasulaan, ay ka toobad keenaan, ay dhabarka u jeediyaan, ayaa qaabkan loo baahan yahay. Afogaadhaha inaad la saaxiibto waa muhim. Weliba afogaadhaha waxaa qurux badan qofka helayaa inuu qaato, inuu caano ku darsado, caano fresh ah oo safe ah oo secure inuu ku darsado ayaa qurux badan. Caanahaasi waxay u abuurayaan calciumta iyo minerals-ka kale iyo faytamiinada kale ee loo baahan yahay inay u quweeyaan. Afogaadhaha sidiisa waad u cabbi kartaa. Waxa uu leeyahay brotiino, jidhka waxa uu ka qayb qaataa inuu nafaqeeyo oo jidhkuu qaboobo. Waxa uu leeyahay maadooyin fara badan oo kala duwan, qaar antioxidant oo nadiifiya jidhka oo sunta ka saara, qaar jidhka habeeyo oo difaaca jidhka ka qayb qaata, qaar qofku energy badan uu ka helayo ayuu leeyahay. Cabitaanka afagaadhaha oo salaada hore la cabaa waxa uu ku siiyaa tamar ballaaran. Nudayaasha kaa dhintay iyo kuwa kaa dhaawacmayba soo celintooda iyo soo bilqintooda iyo soo samayntooda ayuu ka qayb qaataa. Qofka waxa uu siiyaa energy fiican, waxaanu ka qayb qaataa qofka dheecaanada jidhkiisu inay isgaadhaan oy buuxsamaan ayuu qayb lixaadle ka qaataa. Haddaba haweenka ficilkaa ku simbiriirixday waxa ay samayn doonaan afogaadhaha ayay aadu isticmaali doonaan. Waa marka ay ficilkaasi arrinta ay ka toobad keenaan ee ay joojiyaan ayay arrinta samaynayaan haddii Ilaahay ka dhigo. Qodobka koowaad. Qodobka labaad, waxay soo qaadanayaan basal baarta. Basal baarta ayay soo qaadanayaan. Basal baarta ilaa tinteeda ugu sarreysa ilaa gunteedu waxa ay leedahay macdana aada u wanaagsan, weliba u fiican unugyada dhiigga cadcad guud ahaan, gaar ahaan kuwa haweenka. Waxa ay kordhisaa inay markaa ay ka qayb qaadato cells-ka iyo nudayaasha loo yaqaano white blood cells-ka ee dhiigga cadcad Inay kobciso, inay difaaca jidhka iyo immunity-ga ay kordhiso. Habaynta waxay ka qayb qaadataa dhinaca jinsiyadda iyo dareeraha iyo hormoonka haweenka inaysi soo gaadhsiiso. Iyadana dabka la gelin maayo, lamana luna gubi maayo, cuntona lagu darsan maayo, cabitaan baa laga dhiganayaa. Baarkeeda ilaa kundeeda waad jiidan kartaa, cabitaan fiican baad ka samaysanaysaa, waad cabaysaa. Haddaad lows aad ku darsato waa very important, oo wuxuu kuu caawinayaa inay macdanuhu ay sii bataan, faytamiinaduna ay sii bataan. Labadan shayba waxa ay leeyihiin, waxay nadiifiyaan caloosha. Sidoo kale, marka laga yimaado inay difaac awoodeed jidhka ay siiyaan, tamar ay siiyaan, energy ay siiyaan, calooshana way kuu nadiifinayaan, oo microorganismka caloosha ku jira, waxyaabaha caloosha kaa dhibaya, constipationka iyo calool istaagga, waxaana meesha way kaaga saarayaan, oo waxaad noqonaysaa qof calooshiisu ay nadiif tahay. Haddii beerka iyo caloosha iyo uurkujirtu ay nadiif kuu noqotona, waxaad helaysaa caafimaad aada u ballaadhan, oo mid caafimaadkaagu wuu sii kobcayaa, saruu sii baxayaa, wuu sii taabagelaya. Haddaba arrintan labadan shay waa nutrients fiican bay leeyihiin, waana nutritional fruits fiican, waana health fruits intaba way yihiin. Caafimaad bay leeyihiin, nafaqay leeyihiin, waxtar jidheed bay leeyihiin. Labada cabitaanaad joogtaysataa waxay kuu saamixi doonaan soo celinta iyo soo kabista nudayaashii iyo dareerihii iyo macdantii aad weyday ee aad ku weyday noocyada kala duwan ee markaa jidhkaaguu soo maray, gaar ahaan aafada aynu ka hadlayno dadka ku simbiirixday. Labadan baa u fiican. Intaas ayaynu ku soo koobaynaa. Waxaa su-aala aad haysaa noo soo daaya, noo soo sheega. Waxaa fikir iyo afkaar aad qabtaana nala soo wadaaga. Wixii talooyin ahee marka aad noo soo jeedinaysaana waynu soo dhoweynaynaa. Fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.